Shirkan ku saabsan wadatashiga qabyo-qoraalka iyo siyaasadda xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana iska kaashaday xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha bey'ada u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Galgaduud, kan magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona inta shirkan uu soconayo la falanqeyn doono arrimaha ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, waxa dhaliya iyo waxyaabaha looga hortegi karo, maadaama dowlad goboleedyada kale lasoo marsiiyey, Galmudugna muhiim ay tahay in bulshada lagala tashado nuqulada lagu dari doono. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu booriyey in muhiim ay tahay shirarka noocaan ah, islamarkaana dhirta iyo bey'ada lagu badbaadinayo.
Awalan, Ilaah baan ku xamdinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaah nicmada Ilaahay ouna siiyey, amniga aan haysanno. Sidoo kale in allaale intii gacan ka geysatay, intii kaalin ku lehna waa u mahad celinaynaa. Mar labaad, waxaan aad iyo aad guul iyo farxad weyn u aragnaa xafladdan aan loo kala maqnayn, heer qaran iyo heer state, loogana hadlayo siyaasadda dhanka bey'ada. Waxaan leenahay waa farxad iyo guul. Soomaaliya burburkii ku dhacay waxay ku jirtaa kasoo kabasho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bey'ada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu caddeeyey in wasaaraddu ku dadaali doonto sidii arrimahani looga hadli lahaa iyo ka hortegidda jarista dhirta iyo nadaab gurinta deegaanka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii maantay inaan halkan isugu nimid kulanka wada tashi ee ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka. Sidaan wada ognahay, khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maalintii dhaweed New York uu ka jeediyey wuxuu si gaar ahaaneed ahmiyad u siiyey arrimaha deegaanka ama environmentiga. Runtii waad dareemi kartaan ahmiyadda ay leedahay ama ahmiyadda ay heer qaran u leedahay arrintaas. Waa dhiig joojin ayaan odhan karaa runtii, arrin u baahan dhibaatada deegaanka ee si guud Soomaaliya u haysata, si gaar ahaaneedna statekan hadda aan joogno ee Galmudug runtii saameyn guraxan oo fara badan ay ku leedahay. Maadaama arrin qaran ay tahay, waa inaan ahmiyad gaara siinaa, waa inaan waqti badanna gelinaa runtii sidii arrimaha deegaanka aan wax uga qaban lahayn. Kolleyba ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya codkii wasaaradda, juhdi badan iyo dadaal badan baan gelinay runtii arrintan. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Haddii aan arrimahan hadda aynu halkan u nimid aanu gudagalnay siyaasaddanna, ka wasaarad ahaan heer dowlad goboleed waxaan samaynay 2 sano ka hor siyaasadda deegaanka ama environmental policy-ga. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaan si gaar ahaaneed haddana ahmiyad u siinaynaa in mid national ah oo heer qaran ah haddana maanta aan wada samaysano si dalkoo dhan loogu dhaqo. Waxaan aaminsanahay runtii inaan kaalin mugle aan ka qaadan karno maantayna contributionkeennu runtii uu noqon doono mid aada u weyn. Waxaan runtii aan doonayaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahadceliyo tiimka ama kooxda agaasimaha guud ee agaasinka bey-ada iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu horkacayo, dadaalada sida guud ay uga soo sameeyeen dowlad goboleedyada innaga nala midka ah iyo midka hadda maanta ay halkan u joogaan waan uga mahad celinayaa. Waxaanan runtii aaminsanahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, markaan iskaashanno inaan maarayn karno, wax badanna aan ka qaban karno baahiyaha guud ee xallismi waayey, ee wadajir la'aanta ku xallismi waayey, maantaan wadajir u heli doonaa. Waxaan aaminsanahay khubarada wasaaradaha ee halkan jooga, sida wasaaradda beeraha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, sida wasaaradda biyaha, sida wasaaradda kalluumaysiga.
Oo runtii aan olognahay ama bahwadaagnahay oo wax badan ay naga crosscutting waxa la yidhaahdo, wax badan ayaa iska keena quseeya, inay meeshaan kusoo inay ku biirin doonaan biilkan ama siyaasaddan maanta aan hagaajinayno xog badan oo ay hayaan. Runtii geedkaad beeratid ayaad mirihiisa calfataa ama aad ku manaafacadaa. Waxa maanta aynu dukumentigaa gashanno ayaa baseline u noqon doona Galmudug. Ayadaasaa lagu dhaqi doonaa, iyadaasaa lagu tixgelin doonaa, iyadaasaa mashaariicda lakabka ku ah ee ku lamaanan siyaasaddaas hadhow lagu fulin doonaa oo implementationkeedii uu dhici doonaa. Waxaan qabaa yaanaan waxba la harin maanta. Waxaa laalaya wixii Ilaahayna fahamsiiyey oo aragti iyo aqoonaba aynu gelinno. Waa wax runtii ay u aayi doonaan reer Galmudug, waana waxa aynu mandate-ka u haysanno, waajibaadka dastuuriga ee ayna farayaan inaynu shaqooyinka noocaan oo kale aan wax ka qabanno. Waanan hubaa runtii, anagoo naftayda ka bilaabaya iyo tiinaba, inaan juhdi fara badan gelin doono.
Axmed Yuusuf Axmed oo agaasina ka ah xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada lasoo marsiiyey qorshahan, isla markaana marka laga doodo la horgey doono golaha wasiirada, sidoo kalena sharciyo laga soo saari doono arrimahani si deegaanka loo badbaadiyo.
Waxaan u baahannahay inaan dhaqaale gelinno, waxaan u baahannahay inaan dadka wacyigelinno, waxaan u baahannahay in sharciyo laga soo saaro. Sharcigan hadda laydinkala tashanayo waxaa la geenayaa golaha wasiirada. Waxaan u malaynayaa Jubbaland iyo waxaa noo dhiman, maxaan ku dhahaa, iyo Hirshabeelle. Kadibna waxaa noo dhiman wasaaradaha khuseysa ee Xamar, Muqdisho, dowladda dhexe ah. Kadibna waxaan rabnaa inaan golaha wasiirada geyno. Golaha wasiirada markay ansixiyaana, sharcigii baa ku xiga. Qofku wasakh daadiya lacagna waa laga qaadayaa, waana la xirayaa. Qofka geed jira sidoo kale waa la xirayaa, lacagna waa laga qaadaya. Geedka qiimihiisa waa bedelaynaa, waa qiimeynaynaa, waa u sheegaynaa. Annaga markaa environment ahaan federal level waxaan la shaqaynaa oo mas-uul nooga ah gobollada, wasaaradaha deegaanka ee heer maamul goboleed, ama Puntland joog ama Galmudug joog ama South West ama Jubbaland ama, maxaan ku dhahay, sheeg wadeefa, meel kastoo dalka inta ka dhimana. Ayaga marka sharcigan aan soo saarno, waxaan rabnaa sharciga kan si deegaankaas markaas ku habboon in iyaguna ay u isticmaalaaniin oo sharci kale oo ay soo samaystaan state level ah oo dadka, maxaan ku dhahay, ii sheeg, lagu fuliyo. Dadka waxaan u baahannahay marka inaan wacyi gelino. Waxaad og tihiin wasakhda iyo dhinaca markaan ka imaado, noolo kala duwan baa deegaanka ku nool, soo maaha? Xayawaanaa ku nool, shimbiraa ku nool, aribaa daaqa, waxaasoo dhan baa jooga. Geedkii ruuxiisu waa nool yahay. Waxaan u baahannahay deegaanada Galmudug oo kale inay jirto la yidhaahdo, for example, maantay ama sanadkan intaan waa xiran tahay, intaan lama daaqayo, intaanna waa la daaqayaa. Sababto dhanoo intaan loo daaqayn maxay tahay? Deegaanka qiimihiisa in la ilaaliyo oo quruxdiisa soo noqoto. Abaar markii dadku ku dhacdana ay isticmaalaaniin oo ay abaarta kaga baxsadaan. Laba ujeeddaa laga leeyahay, soo maha? Waxaad ogtihiin markii roob meel ka doo, I don't know halkan, laakiin meel Puntland la yidhaahdo, roob yar hadduu meel ka doo, 500 oo gaari oo dad iyo ari wadabaa imaanaya, deegaankiina waa baabiinayaan. I don't know inay Galmudug la mid tahay in kale. Deegaanka gaariga ninka wadaayay arigaan iska daadi ama alaabtan iska daadi uu ku jiraa, laakiin meesha uu marayo iyo cawska uu jiirayo iyo geedka qurux badan uu jibinayo doesn't care, ma jeer garanayo. Deegaankii marka muxuu noqonaya? Waa dildilaacaya, roob baa imaanaya, waxaa ka dilo ka dhow dhacaya maxay? Isagoo jeexjeexan. Ma aqaan in aragtaan meelahan ku aragteen iyo in kale. Deegaan wada dildilaacsan oo markii hore dooxa qurux badan ahaa, laakiin hadda aan la mari karin. Adigu haddaa ku dhacdid, wiish in la keena maa cid kaa saari ka dhahaysan jirin. I don't know in aragteen in kale. Dildilaaca dhulka maxaa keenay? Dhulka qiimihiisii baabaabaa, sidii baabuur iyo dad ay dusha uga mariyeen. Marka dhibaatooyinkaasoo badan aan ugu xeeran, waqti waa ku dheeraaday. Adduunku maantay wuxuu ka qaylinayaa baaba'a deegaanka. Qof kasta wuxuu is leeyahay qofkaa dhashidii qofkuu sii dhal xagee ku noolaanaya? Se adigii baaba hadda ujeedaa inaa ii sheegay wasakh iyo desert ku nooshahay. Si taa looga hortago, waxaan u baahannahay inaan dhaqaale gelino, waxaan u baahannahay dad cilmi leh inaan gelino, waxaan u baahannahay inaan waqti gelino deegaanka Soomaaliya sida loo qurxin lahaa.
Marka shirkan intaas ku saabsan yahay runtii, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku faraxsanahay inaan inala kulanno.
Wasaaradda arrimaha bii'ada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kal hore qorshaysay sidii looga hortegi lahaa nadaab guurka deegaanka iyo jarista dhirta, maadaama inta badan dhuxusha laga jaro deegaanada Galmudug. Waxayna sheegtay wasaaraddu in sharciyo arrimahani laga soo saari doono, taas oo faa'iido u leh deegaanka iyo sidoo kale bulshada intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.